Sahanka, sahanka nolosha.
Maxaa jira?
Isbaaro ayaa taallaa jidka, waxbaa khaldan.
Waxaa tidhi ma jiro qof ogaa inaan rarayno badeecada, dad yar oo annaga naga mid ah mooyaane, soo maaha?
Haa, xaqiiqdii sir ay ahayd. Xitaa ciidanka ilaalada xeebaha ee hubka soo qabtay ma oga.
Hayehee, nasiib darro, qof kale ayaa ogaa, waxayna u badan tahay inay mukhallasiinta ahaayeen.
Waryaada, ku talagalkeenna maahan inaan idin waxyeelayno. Keliya waxaan rabnaa inaan si aayara uga degtaan gaariga, idinkoo gacmaha kor u taagaya. Waxa keliya ee aan rabno waa waxa aan anigu leenahay inaan idinka qaadanno.
Alla maya, waxay u yimaadeen hubka.
Waxaan idin tirinayaa ilaa 10, oo haddii aad ka digi weydaan waan idin wada dili doonaa, hubkana waan qaadan doonnaa mar kastaba. 10, 9, 8.
Alla maya, maxaad samaynaysaa? Maxaad u daminaysaa matoorka?
Ma aragtaa hubka ay wataan? Anigu ma sugayo inay nagu tijaabinayaan mid ka mid ah si ay u ogaadaan awoodda ay leeyihiin hubkaasi. Hana tooganina, hana tooganina, waan soo baxaynaa.
Waxaan maqlay waxaa ka dhacay sidii filimada Chuck Norris oo kale.
Chuck Norriskee? War meesha waxba kama dhicin. Askartaas dhidid waaweyn baa ka soo daatay markii qoryaha lagu qabtay.
Laakiin iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waa ay la dagaalameen muqallasiintaasi hubka soo doontay.
Horta labadeena ma isku haldaaqsan baan ku noolnahay? Sheekada sida aan ku maqlay iyo sida aad adigu u maqashay way kala duwan yihiin.
Aniga sheekadaasi cid aan ku kalsoonahay ayaan ka maqlay, Joflow.
Haddii aad cidda aad ku kalsoon tahay aad warka ka heshay ay yihiin booliiska, been cad ayay kuu sheegeen oo way kuu faaneen. Saaxiib, way kala yaaceen oo way isdhiibeen sidii gabdho yaryar oo kale.
Aniga ma eedeynayo, oo maxaan u dhimanayaa anigoo hub difaacaya?
Marka waxay ahayd in ciidanka ilaalada xeebaha u daayaan inay hubka ilaaliyaan. Waxaan ka wadaa, iyagaa markii horeba hubka soo qabtay.
Runtii ma ahan inaan ku maadeysano booliskeenna. Taas beddelkeeda waxaa quman inaan ka caawinno sidii ay ku qaban lahaayeen muqallasiintaasi.
Marka gabdho, waxa aan rabo inaan idin sheego waxa waaye inaad ogaataan in wax kasta dhaqankeena ku saabsan uusan ahayn wax horumar inoo ah. Waxaa jira kuwa horumar ah, waxaa jiraan kuwa horumar ahayn. Intaas ma isla fahannay?
Haa, Macalin Bilan. Ogolaan mayno, ogolaan mayno, ogolaan mayno, ogolaan mayno. Annaga oggolaan mayno oo waan diidnay, mana yeelayno carruurteenna inay marin habaabiso macallimad Bilan. Ma yeelayno, mana oggolaan karno. Warka ay waddo macallimad Bilan midaan qaadan karna maaha. Dooni mayno macallimad Bilan.
Macallimad Bilan magacaaga ayay ku dhawaaqayaan.
Haa, oo ayeeyada Ceebla ayaa hogaaminaysa.
Hooyadayna waan u jeedaa. Maxaa meesha ka socdaa?
Idhagaysta, war idhagaysta. Gabdhaheenna waxaan iskuulka u keennay inay wax noo bartaan ee umaynaan keenin in macallimad Bilan ay habaabiso carruurta. Ma rabno in dhaqankeenna laga marin habaabiyo gabdhaheenna. Yeeli mayno taas, midaan u dulqaadanayna maaha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, meel xiise badan ayay ku dhammaatay xalqadaasi. Bulshada waxaa jah wereeriyey dembiyada ay ka mid yihiin hubka suuqa madow ee ka socda xaafadaha daaqsan. Maxay ku leeyihiin tallaabooyinka adag ee looga baahan yahay dawladda, weliba ciidanka ilaalada xeebaha, si looga hortago badeecooyinka suuqa madow ee laga soo dejinayo dekedda? Maxay ku leeyihiin tillaabooyinka adag ee looga baahan yahay dawladda, weliba ciidanka ilaalada xeebaha, si looga hortago badeecooyinka suuqa madow ee laga soo dejinaya dekedda? Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka